Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamaya asxaabta qaaliga ah ee meel kastaad ka joogtaan dunida daafeeda. Asxaabii, ugu horeyntii videoga like dheh, haddaad nagu cusub tahay subscribe dheh, sii share garee si kheyrka uga faa-iido. Haddaba videogeena maanta wuxuu ku saabsan yahay casiir caafimaadkaaga kor usoo qaadaya. Fawaa-idkiisa gadaal ayaan uga hadlaynaa. Ee hadda waxaad kusoo dhawaataan cabitaan aada u fiican oo caafimaadkaagana kor usoo qaadaya. Ugu horeyntii mashiinka wax lagu shiida ayaa waxaa ku shubaysaa nacnaca. Nacnaca meel kasta ayaa laga helaa. Waxaa kaloo ku dareysaa waxaa loo yaqaan liindhanaan aad miraha ka gurtay diirtayna. Sidoo kale waxaa ku shubaysaa, ani waxaan ka ilaabay baraf. Baraf aada u badan ayaad ku dareysaa oo aada burburisay. Sokorta saa rabtid ayaa ugu darsanaysaa, ama waxaa ku dareysaa oo ka fiican malab. Ani hadda malab ma haysto. Sidoo kale biyo ayaa ku shubeysaa. Waxaa kaloo ku dareysaa koob caana. Dadka waxay dhahaan liindhanaanta caanaha way kala goysaa, laakiin caanuhu abuur bay siinayaan oo macaan bay ka dhigayaan oo cajab waaye. Caanihii liindhanaanta aada isugu fiican yihiin. Marka asxaabey, barafka si uusan kaaga haleyn mashiinka, bac baa ku shubaysaa. Waxaa ku tumaysaa kasha mooyaha oo yarta ah. Markuu jajabo oo yaryaraado ayaad ku daraysaa casiirka, waa ku shiiday, macaan ayuu ka dhigayaa. Dadka mukhaayadaha le wuu anfacayaa casiirkan, kuleylahana wuu ku anfacayaa, qaboobahana wuu ku anfacayaa, aadna wuu u macaan yahay. Caloosha hadday ku xanuunayso oo nanaca iyo liindhanaan isku shiidatid, maasha Allah. Hargab haddii uu ku hayo oo liindhanaan iyo nanaco biyo kulul ku shubtid oo cabtid, 5 daqiiqa inta dabooshid, subxaan Allah, maasha Allah. Faa-iidooyinkooda labadaba waan kasoo hadlay oo waxay ku jiraan channelka, descriptionkana waan kuugu reebayaa. Fawaa-idka liimoonka waxaa kamida dadka neefsashada ayay u fiican tahay, miisaanka hoos ayay u dhigtaa oo dadka iscateynaya way u fiican tahay, nidaamka dheefshiidka way u fiican tahay. Sidoo kale jirka sunta iyo mikrobaadka iyo bakteeriyada ayay ka saartaa, subxaan Allah. Waxaa kaloo kamida fawaa-idka liindhanaanta, waxay u fiican tahay maqaarka, way dhistaa, dadka wadna xanuunka qaba way u fiican tahay, waxay nidaamisaa garaaca wadnaha, waxay ilaalisaa caafimaadka maskaxda oo aada ayay u wanaagsan tahay, oo maskaxda unugyada maskaxda ayay xoojisaa, wayna ka shaqaysiisaa waxaa loo yaqaana xasuustana way u fiican tahay. Sidoo kale liimoontu waxay yareysaa ama liindhanaanta waxaa loo yaqaano dadka walwalka iyo uu hayo way u fiican tahay oo neerfayaalka ayay dejisaa. Sidoo kale liindhanaanta difaaca jirka ayay xoojisaa, waxay isku dheelitirtaa aashitada ku jirta caloosha ayay u fiican tahay, aashitada jirka way isku dheelitirtaa, waxay nidaamisaa dhiigkarka oo dadka dhiigkarka qaba iyo dadka qaba sokorta labadaba way u fiican tahay. Sidaa daraadeed fawaa-id aan lasoo koobi karin ayay leedahay, waxay xoojisaa lafaha. Sidaa daraadeed asxaabii, casiirkan ka faa-iideysta. Haddaadan nanacada haysanin, baraf badan ayaa tumaysaa, liindhanaanta oo aada soo diirtay oo aad ka gurtay miraha iyo barafka, iyo waxaa isku dareysaa caanaha, caano yar weliba. Caanaha markii liindhanaan keligeeda tahay waa ku yareyneysaa. Liindhanaanta aada ayay u wanaagsan tahay asxaabii, ka faa-iideysta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.